Ilaahay wuxuu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala Qur-aanka qisas tiro badan leh oo ay ka mid tahay maalan qisatu asxaabi ilkahf, ay ka mid tahay maalan qisatu asxaabi lukhduud, ay ka mid tahay saxaratu Fircawn, uu ka mid yahay Nebiyullaahi Yuusuf iyo qisadiisii. Waxaasoo qisi waxay tilmaamayaan mashkiladiiyo dhibta adduunyo inay dadkaasi xamileen oo qaateen si ay uga badbaadaan dhib diintooda ku dhacda. Waa dad saalixiina, waa dad awliyaa, waa dad rusula. Intaba Ilaahay wuxuu tilmaamayaa. Tusaalayaal kooban haddaan ka bixiyo, Nebiyullaahi Yuusuf waxaa la kala dooransiiyey inuu gabadhii boqorka xaaskiisii inuu la tunto, gabadh la yidhaahdo waa qurux badni, oo iyadu soo doonatoo hunguraysay, oo islaamihii kale ama dumarkii kale joogayna ka dhaadhicisay arrinkan inuu arrin fiican yahay oo lagu wada waafaqay. Ayay waxay tidhi, waxa aan u amrayo hadduu yeeli waayo waa la xidhayaa, bay tidhi. Marka muxuu kala dooranayaa? Inuu tunto oo ciliyat alqowm la tunto. Waxaa laga yaabaa meelahan fitnada joogtaa, discotheque, qolyo cidle ay joogaan inay galaan. Halkan ninkan waxaa la kala dooransiinayaa guriga boqortooyada dumarkii joogay inuu la tunto iyo badiilku waa maxay? Inuu xabsi galo. Weliba xabsigu waa kee? Waa xabsi boqortooyo oo ma laha tiro go'an. Xabsi maaha la leeyahay sanad baa lagu xidhay iyo labaa lagu xidhay iyo maaha. Waa xabsi inta lagugu rido aan cidi kaaga soo daba juuqayn in lagugu ilaabayo. Nebi Yuusuf labadaasuu doorashadooda ku jira. Miyuu iska tuntaa mise Ilaahay buu ka cabsadaayo xabsiguu gala? Ilaahay baa wuxuu inoo soo guuriyey Nebi Yuusuf wixii uu yidhi: "Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh." Wuxuu leeyahy, Ilaahayow, xabsiga ayaa aniga agtayda lagaga kalgacal badan yahay waxay kuwan iigu yeedhayaan. Wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhinna waaku min aljaahiliin. Ilaahu duulka i dhaafi, buu leeyahy, haddaanad adigu iga qabanin dhagartood iyo makrigooda waan ku dhacayaay. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaanah wa tacaala: fastajaaba lah. Ilaahay waa ka aqbalay. Fastajaaba lahu rabbuh fasarafa canhu kaydahunna inahu huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay waa ka aqbalay dumarkaana dhagartoodii iyo kaydkoodii iyo khiyaanadoodii Ilaahay waa dhaafiyey. Laakiin maxaa laga aqbalay? Inuu dee xabsiga galo. Zinadii baa laga badbaadiyey oo wuxuu galay maxay? Xabsuu galay. Ayuha alaxiba, markaa si diintiisu u badbaado xabsi aan la garanayn goorta laga soo bixi doono iyo xabsiga dhibtiisa oo weliba dhuluu qariib ku yahay ah, waddan aanu dadkiisa aqoonina, xabsigaa inuu galo wuxuu ka doorbiday naciimu dunya, dunida dhaldhalaalkeedii iyo quruxdeedii iyo tumashadeedii buu ka doorbiday, isagoo raba in diintiisu u badbaado. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya asxaabulkahf, niman dhallinyaro ah way mufasiriintu yidhaahdeen waxay ahaayeen madaxda dhashoodii, oo dabeetana dadka diinta ugu yeedhay oo diintii laga aqbali waayey, oo ka doortay guryihii iyo qusuurtii ay ku noolaayeen inay god ku noolaadaan oo god galaan. Waa bayna alqasri waalkahf waxa la kala dooranaya: god buur ku yaalla inaad degto iyo inaad guryaha boqortooyada joogto. Ilaahay wuxuu leeyay subxaanah wa tacaala: id awa alfityatu ila alkahfi faqaaluu rabbana aatina min ladunka raxma wahayi' lana min amrina rashada. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy asxaabulkahf qalbigan u adkeeyey baa Ilaahay leeyay. Warabatna calaa quluubihim. Waayo imtixaan weyn, imtixaana adduunkaad haysato o dhan inaad ka baxdiyo noloshii macmacaankeedoo dhan oo dabad laguu tuuro, aad god naf biddo inaad degto.
Ilahay wuxuu leey: warabatnaa calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu rabbuna rabu alsamaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilaaha laqad qulnaa idan shatata. Qalbigaan u xejiyey baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markii intay kaceen ay yidhaahdeen annaga Ilaahay unbaa noo rabbiya, cid aan Alla ahayn oo aanu baryayna ama si caabudaynaa ma jirto, meel kale haddaanu weecanno waa lunnay bay tilmaamayaan. Qiso saddexaad baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya. Qisada tanina waa asxaabi alkhduud, wa suurati alburuuj wasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud wa shaahidin wamashhuud. Waa Ilaahay qisada uu kaga warramayo nin boqora oo nin sixiroolaa haystay, oo sixiroolihii gaboobay ayaa wuxuu sixiroolihii ku yidhi: war inan yaroo caqli badan keenso, waan cilmiga sixirka kuu baro oo dabeetana boqortooyada sixirka u haya. Wiil dhallinyaro ah oo caqli badan baa loo keenay. Wiilkaasi wuu u tagaa ninka sixiroolaha, waxbuu ka bartaa. Meeshan dhexe uu sii maray, markuu gurigooda ka baxay uu ku socdo ninka sixiroolaha, wadaad baa degan raahiba. Wadaadkiibuu la yaro fadhiistay, wadaadkiina waa wacdiyey inankan yar. Markaa laba cilmaa ku wada socda: cilmi Ilaahay ka gaalaysiinaya iyo cilmi maxay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku rumaynayo oo diina. Wadaadku nin cilmi fiican buu hayo, ninkan yar si wanaagsan buu ugu dadaalay inuu Ilaahay abuuray ku xidho. Wiilkii yaraa dhexduu sidii labadiibuu u kala socdaa, reerkii waa maageen markii dambe. Akhiiran qisadaynu koobayna inagu maxalu shaahidku baynu tegaynaa. Wiilkii yaraa maalintii dambe bahal baa soo weeraray magaaladii. Dabeetana intuu dhagax qaato wuxuu idhi: Ilaahayow, haddii wadaadkaa iyo wuxuu sheegaya agtaada lagaga jacayl badan yahay sixiroolaha iyo wuxuu sheegayo, ilow dhagaxa ku dil, buu yidhi bahalkaa. Bahalkiibuu dhagaxii ku tuuray, libaax buu ahayo waxbaa la sheegaa. Calaa kulli xaal Ilaahay waa dilay. Ilmihii yaraa markaa wuxuu noqday nin Ilaahay yaqaana oo karaamo leh. Dadku u yimaado wuu u duceeyayo, Ilaahay uu caafimaadiyaa. Boqorka xaashidiisii nin ka mid ah, wasiirada iyo kuwa boqorrada ag jooga, madaxda mid ka mid ah indhabeelay. Dabeetana wiilkii yaraa buu u yimo, wuxuu yidhi: lacagtaana waan kuu sidaa, waxaan maqlay dadka inaad caafimaadisee, indhahaygii dib igu soo celi. Wuxuu yidhi: anigu cidna ma caafimaadiya, Ilaahay baa wax caafimaadiya. Haddaad isaga rumayso, Ilaahay haddaad rumayso, anna Ilaahay baan kuu baryi inuu Ilaahay indhaha kuu soo celiyo. Ninkii diintii buu qaatay, wiilkiina Ilaahay buu u baryey. Dabeetana ninkii baa indhihii u soo noqdeen. Ninkii oo indha qaba ayaa boqorkii u tegey. Boqorkii wuxuu yidhi: waar xaggaa tagtay? Ma indhihii maxaad ku soo dawaysatay? Rabbigay baa ii caafimaadiyey, buu yidhi. Awalaka rabbun hayrii, buu yidhi. Ma cidaan aniga ahaynba kuu rabbiya? Ninkaani dadkaba rabbinimo uu sheeganayay. Hayo, aniga iyo adigaba Ilaahay baa noo rabbiya, buu yidhi. Ninkii baa la torture gareeyey oo la yidhi: sheeg cidda waxa kugu kaliftay. Wiilkii buu sheegay. Wiilkii baa la torture gareeyey, isna wadaadkii buu sheegay. Saddexdoodii baa la soo qabtay. Wadaadkii baa la yidhi: ma ka noqonaysaa? May, buu yidhi, diintayda waxba dhaafsan maayo. Waa la dilay. Ninkii baa la yidhi: ma ka noqonaysaa? May, buu yidhi. Isna waa la dilay. Wiilka rajana waa laga qabaa oo dee cilmigii sixirka isagaa bartay, dhibna waa uu wadaayoo Ilaahay buu rumeeyey oo waddadii wuu ka weecday. Marka waxaa la yidhi: kaxeeya oo intaa ciidan lagu daray buurta xaggeeda sare saaro, markuu arko meesha laga dhacaya waxaad tidhaahdaa: halkaa ma kaa tuura mise waad ka noqonaysaa wixii? Meeshii baa la geeyey. Waxaa la yidhi: halkaa miyaanu kaa tuuraa mise wixii baad ka noqonaysaa? Ka noqon maayo, buu yidhi. Ilaahay buu baryo, Ilaahu kuwan igaga fillow, buu yidhi. Buurtii unbaaba gilgilatoo dhul gariir baa ka dhacayo, iyagii baa ka daatay. Muu baxsane, wuu soo noqday, waa u yimi. Meeyo nimankii? Waxaa la yidhi waa saasaa ku dhacday. Doon buu saaray, qolo kaluu ku daray. Wuxuu yidhi: badda dhexdeeda geeya, waxaa ku tidhaahdaan ma ka noqonaysaa wixii mise baddaasaanu ku dhignaa? Meeshii markii la geeyo Ilaahay baryay, haddana iyagii baa Ilaahay ka daadiyey. Dabeetana wuu soo noqday.
Ninkii boqorkaa markii dambe wuxuu ku yidhi, waxaan kuu sheegaa, magaaladiina horta Ilaahay baa rumaysa. Ninkii boqorkaa wuxuu yidhi, wax ma kuu sheegaa, ma rabtaa inaad ii disho? Sida qura aad ii dili karta waa mid, buu yidhi, waa in aad aniga kanaanadayda, baashan lagu gurto gabuunnada leebabka, aniga intaad leeb meeshayda kala baxdo inaad tidhaahdo bismi illaahi rabbi alghulaam, inaad magaca Ilaahay qabsato ee wiilkan yar Rabbiga u ah, markaa unbaad i dili kartaa, buu ku yidhi. Dadkoo dhanna soo xaadiriyo, meel isugu keen, sidaa yeel. Boqorkii wuxuu is yidhi, waaba farsamo, hadduu kaa dhimanayo unkan iyo ku dhaafayo. Magaaladii o dhan baa la isugu yeedhay. Dabeetana wiilkiiba halkan lagu xidhay, bahashii gamuunkii buu kala baxay. Dabeetana bismillah buu yidhi, Ilaahay magaciisu u qabtay, wuu ku garay, halkay kaga dhacday. Inankii wuu geeriyooday. Dadkii magaalada deganaa waxay idhahdeen, mar haddii inankaba aan la dili karin Ilaahay magaciisoo loo qabta mooyaane, annana Ilaahay baanu rumaynay, baa la yidhi. Wuxuu ka cararaya waxay ahayd mid iyo laba iyo saddex Ilaahay rumeeyey, laakiin marka kan magaaladii oo dhan baa maxay Ilaahay rumaysay? Magaaladii oo dhan buu yidhi god ha loo qodo. God baa la qoday, dab baa lagu shiday, waa ise soo agtaageen. Kolba group baa lasoo qabtaa, ma ka noqonaysaa? May ku guro dabka. Dadka sidii dabka loogu gurayey ayaa markii dambe waxaa timi qof dumar ah oo ilmo yar sidata. Markay dabkii aragtay ise soo dul taagtay bay ilmihii u naxday, dabeetana waa ise soo giijisay. Ilaahay ilmihii yaraa buu ka hadiyey oo wuxuu leeyahay, ummaa isbirii fa innaki cala alxaq, hooya sabir, xaq baad ku taagantahay, buu yidhi. Iyadiina waa la gubay. Ilaahay Qur-aankuu qisadii dadkan ku qoray. Suuradda la yidhaha Suurat Alburuuj qisadan bay ka warramaysaa. Wasamaa'i daati alburuuji walyowmi almawcuudi washaahidin wamashhuud qutila asxaabi lukhduudka waa Ilaahay leeyay. Waa la nacdalay kuwii dadka godadka u qoday, annaari daati alwaquud, kuwii dadka dabka ku gurayey waa la nacdalay baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Idan dadka kani, raahibkii ha noqdo, ninkii madaxda ahaa ee boqorka ka agdhowa ha noqdo, wiilkii ha noqdo, dadweynaha ha noqdo, maxay kala doorteen? In la gubo oo ay iimaan ku dhintaan iyo inay diinta ka noqdaan bay kala doorteen. Waxay doorteen markaa iimaankooda ay ku dhintaan oo ku adkaystaan, walow hana la gube eh, inay tahay sida saxda ah. Ilaahay wuxuu kaloo Qur-aanka inoogaga warramaya Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Fircawn. Markii dooduu dhex maray, waa kuwii faraacinadu yidhi, waxaanaad wadataa waa sixir ee waa inoo maalin heblaayo, dadkoo dhanna ha la soo xaadiriyo. Waxaa lagu heshiiyey sixiroolayaasha waddankao dhan in la ysu keeno, dadkoo dhanna in goob la ysugu yeedho. Markaa sixiroolayaashu inay sixirkooda soo bandhigaan oo caddeeyaan Nebi Muuse ushiisan iyo waxa kan inayana sixirun yihiin. Markii goobtii la isugu yimi, waxay ku yidhaahdeen ninkii madaxda ahaayeen, aina lana la ajran in kunna naxnu alghaalibiin? Abaal mar ma leenahay, ma mushkhaayad, ma jawaa'is ma leenahay, bay leeyihin, haddaanu ka xoog badanano Muuse? Nacam, buu ku yidhi, waa leediin, muqarabiintaaba ku biiraysaa, kuwa dowladda xagga sare u dhow ayaa ka mid noqonaysaan, baa lagu yidhi. Sidii bay ku soo talagaleen. Sixirkoodii iyo wixii bay sameeyeen, sixir cadiima bay sameeyeen, aada u weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Muuse waxa la yidhi, ushuun adigu tuur. Ushii buu tuuray, bahal baa Ilaahay ka dhigay. Dabeetana waxay liqday wixii ay sameeyeen oo dhan. Kadib baa Nebi Muuse la yidhi, usha qabo. Dib buu u qabtay, ushiisii bay dib u noqotay. Marka wixii sixiroolayaasha oo dhan Ilaahay wuxuu ku buriyey Nebi Muuse ushiisii. Fircawn markii ay arkeen nimankii saxarada ahaa, waxay garteen Muuse wuxuu wadaa inuu xaq yahay, nebi iyo rasuul Ilaahay soo diray inuu yahay, inaanu wixiisana sixir ahayn bay fahmeen, ila sixirka iyagaa khubaro ku ah. Marka waxay garteen tani inaanay sixir ahayn Muuse wado. Dabeetana Ilaahay bay rumeeyeen. Fircawn waa ka xanaaqay, wuxuu yidhi, maa inta aanu aan idin fasixin baa idinku Ilaahay iska rumayseen Muuse sheegayay? Lauqaticanna aydiyakum waarjulakum min khilaafin wala usallibannakum ajmaciin, buu yidhi.
Gacmaha iyo addimada talantaalli idiin gooye oo cross idinku dilee buu yidhi intaan idin saaro. Qaaluu waxay ugu jawaabeen, haddeer maxay lahaayeen? Ajar ma leenay. Markakay diinta fahmeen, diinta waxay dhaafsiisanayaan ma jirto. Waxaa la leeyahay waa laydin laynaya, waa laydin weliba caadi laydin dili maayo, waa laydin googoynaya idinkoo nool, oo waa laydin cross baa laydin saaraya. Laakiin waxay ku yidhaahdeen laa dayra innaa ilaa rabbina munqalibuun. Dhibi ma jirta bay yidhaahdeen, haddaadna disho Ilaahay unbaanu u noqonaynaa bay yidhaahdeen. Innaa natmacu an yakfira lana rabbuna khataayaana an kunna awala almu'miniin bay yidhahdeen. Waxaabaanu rajaynaynaa haddaadna disho oo hunguri naga haya, Ilaahay inuu dembigayagii hore dhaafo, inaannu ahayn mu'miniinta kuwii ugu horreeyey daraaddeed. Ninkiina waa laayey, Fircawna saxaradii wuu laayay. Qisaska aynu soo sheegaynaa nolol diin la'aani la socoto oo weliba laga yaabo guryo boqortooyo meelo madax in lagu noolaanayo iyo dhimasho diini la socotay kala dooranayeen. Waxay wada doorteenoo Ilaahay inooga warramayaa diintooda inay u dhintaan. Ayuha alaxiba, marka diintu qiimaha intaa leeg bay joogtaa. Ma aha wax fudud oo qofku uu cidlo kaga tago. Diintu wax kastoo aad haysato waa waxa ugu qiimaha badan leh. Sida awgeed haysashadeeduna waxay u baahan tahay aqoon iyo ku dhaqan iyo iskaashi iyo isku xidhnaan ayay u baahan tahay. Fitnada iyo imtixaanka meelahay ka jiraanna waa laga durkaa. Ma jiro qof odhanaya anigaa isku filan oo intaan mashaakil oo dhan dhex galaabaan haddana diintaydu xoog bay ahaanaysaa, maanaa diintaydu wax noqotaa. Waa iska sheeko gaaban. Sida awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa kuwaa cagsigooda mid ah oo diintiisii shiliba siistay. Qoladanay diinta naftooday siisteena way u dhimanayeen. Mid isagu diintii iskaga tegay oo waxoogaa helay, Ilaahay wuxuu leeyay watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha. Waxaad dadka kaloo ku akhridaa baa Ilaahay leeyay Nebi Maxamedow, kii aanu aayaadka iyaga siinay diinta fahmay, dabeetana fansalakh ka siibtay, ka baxay, oo fa atbacahu shaytaan, shaydaanku raacay, fa kaana min alghaawiin baa Ilahay yidhi, kuwa baadida abuu ku biiray. Haawiga waxaa la yidhahdaa bay culammadu yidhaahdaa qofka isagoo xaqa garanaya haddana dhinac maraha. U garanaya in diinta iyo islaamnimadu sax tahay, laakiin tumashadiisi iyo balwadiisi iyo wixiisu ka doorbidaya, isagoo og inay xaq tahay buu dhinac maraya. Ilahay wuxuu uhi walow shi'naa la rafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alard wattabaca hawaah famathaluhu kamathali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath dalika mathalu alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Ilaahay wuxuu leeyahy haddaanu doonno kan diintaanu ku kor yeeli lahayn, laakiin isagaa jeclaaday inuu dhulka isku nabo oo naftiisu waxay doonto raacay. Kani wuxuu la mid yahay baa Ilaahay yidhi eyga. Bini aadamnimadii uu ka soo dhaco waxaa lagu qiyaasayaa maxay? Ey. Eygu muxuu caan ku yahay? Eygu mar kasta waxay aayaddu leedahay mar kasta wuu haraariyoodaa. Haraaryada mataqaani, yacnii carabku mar kasta laalaadiya. Xoolaha iyo xayawaanada kale marka la eriyo ama ay haraadaan ama dhibi qabsato ay carabka laalaadiyaan, laakiin marka kale ay iska nimcaysan yihiin waxba ma laalaadiyaan. Eygu laakiin isagoo dheregsan buu carabka laalaadiya. Haddaad eridana carabkuu laalaadin, hadduu iska fadhiyo carabkuu laalaadin. Ilaahay wuxuu leeyahay kan kamathali lkalb, waa sida eygoo kale, in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Haddaad eridana carabkuu laalaadin, haddaad iska daysana carabkuu laalaadin baa Ilaahay leeyahay. Oo waxaa lagu tilmaamayaa ninkan inuu diin garanayo inaanu diin garanayo waaba isugu mid. Inuu fahmay diintu inay xaq tahay iyo inaanu garan waa isugu mid, waayo labada goorba uu ka tegey kale. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay kaasi waa tusaalihii kuwii Ilaahay aayaadkiisa beeniyey ee faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun.
Dadka uga waran baa Ilaahay yidhi sheekooyinka Nebi Maxamed oo u sheeg, waxay mudan yihiin inay fakaraan baa Ilaahay yidhi. Qisaska Qur-aanku waxay u soo arooreen inaynu fakarno. Qisaska Qur-aanka waxaa Ilaahay inoogu sheegayaa ictibaar, inaynu wax ku qaadanno. Saa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala saasi ku tilmaamaya.